Altcoins ka yar $1 ayaa waxay dirayaan fariimo dhaqso badan, kuwaas ay ku muujinayaan inay qarax sameynayaan. Arrinta waxaa ka dambeeya dhanka newska iyo sidoo kale dhanka blockchainka ay kor socdaan, iyo sidoo kale dhanka technicalkana waxay muujinayaan inay qarax sameynayaan. Maadaama hadda uu soo socdo ama ay soo muuqanayso altcoinsku inay dhaqaaq sameynayaan intooda badan, marka tokenskani hadda waxay joogaan soonihii ay qaraxa ka samayn lahaayeen ama wuxuu galayaa pricekoodu soona soo kabashaha. Waxayna soo bandhigayaan altcoinskan inay sameynayaan faa'iido quarter 3 ama laga bilaabo bisha July ilaa bisha October. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Jimco wanaagsan. Maanta bisha July waa 18. Insha Allah muuqaalka waxaan ku falanqeyn doonaa toddoba altcoins oo ka yar $1 oo la iibsanayo lana bilaabay ilaa shalay iibkooda. Marka maxay tahay sababta loo gadanayo altcoinskan? Marka intaana bilaabin, haddii aad channelku cusub tahay, ugu hore nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Sidoo kale haddaa kan like noo saar, faallo hoos noogu reeb, noona sii faafiya. Aad baa mahadsantihin. Markaas suuqa waxa pricekiisa eegi maayo, laakiin sida suuqa inay muuqata haddaan korka eegno, dhammaan maanta waa cagaar. Aad buu u fiican yahay suuqu. Saacaddii ugu dambeysay iyo 4 saac ugu dambeeyaba waa aad buu u qurux badan yahay suuqa. Waxba ku dheeran maayo. Coinanka inta badan waxay sameeyeen faa'iido ayay sameeyeen. Coinanka inta badan Bitcoin 120,000 ayay joogtaa, XRP, Ethereum aad bay u wanaagsan yihiin. Marka waxba ku dheeraan maayo, suuqa aad buu u fiican yahay maantay. Ciddii shalay maal gashtay ama ka hor faa'iiday maanta joogtaa. Marka altcoinskaas haddaan u gudubno qodobkan muhiimka ah, waxaan leeyahay altcoins sida uu qorayo ninka la yidhaha Arthur Hayes oo asaasaha ah ama CEO-ga hore BitMEX exchange-ga, CEO-ga hore iyo asaasihiisa ahba, ayaa oo falanqeeya ka faallooda suuqa crypto market, gaar ahaan dhanka macroda ama dhaqaalaha guud ka faallooda caalamka cryptada, ayaa dhowaan wuxuu saadaaliyey altcoin seasonkooda inay hogaanka u haynayaan buu leeyahay. Wuxuu magacaabay Ethereum, XRP, AD ama Cardano iyo Sol, Dogecoin inay noqonayaan hogaamiyaasha dhaqaaqa soo socda ayuu yiri, soo saadaalish ku sheegay. Bitcoin marka hadda waxa uu leeyahay Bitcoin waxay bilaamatay inay soo yaraato awoodeedu xagga cashkuna hadda wuxuu u wareegayaa mid altcoinska ama altcoinska dabaqada dhexe ah. Tana marka waxay caddaynaysaa, waxay tilmaamaysaa ama caddaynaysaa in ay performance fiican sameynayaan altcoinska yar halka dollar ama waxqabadkooda uu fiicnaan doono altcoinska halka dollar ka yar. Coinska ay ka mid yihiin Cardano, Dogecoin, Hyper iyagu listigooda ayuu ku jira ninka la yidhahdo Hayes la yidhahdo listigiisa oo falanqeeyaha ah. Hadda marka waxaa ka dambeeya arrintaas technical breakout inay sameynayaan, dhanka technicalkana qarax sameynaya ka muuqata. Sidoo kale nidaamkooda dhaqaalana inuu korayo ayaa muuqata. Marka tradersku waxay doonayaan inay galaan xilli hore intaan la gaarin lugta kale ee dhaqaaqa ah intaysan bilaamin ayay rabaan inay ganacsatadu galaan. Altcoinska waxaa ugu horeeya Cardano ayaa ugu horeysa. Cardano dhowaan waxay samaysay soo kabasho ama soo noolaansho xagga la qabsiga institutionada ah iyo sidoo kale dhanka chainka ama suuqa aad bay ugu xoogsatay dhanka blockchainka. July marka bisha July hadda gudaheeda aan ku jirro, companyga la Grayscale oo haysta maamusha digital assetka mataqaana caalamka maamusha oo managerada ugu badan ay joogaan. Companygaasi marka wuxuu siyaadiyey qoondadiisa ayuu wuxuu siyaadiyey Cardano, qoondadiisa ayuu siyaadiyey 18% ayuu ka dhigay, 8%, 18.6, 118.6% ayuu ka dhigay platformkiisa smart contractgiisa ayuu ka dhigay. Arrintan marka waxay muujinaysaa ama fariin ah waxay jiraysaa inay soo cusboonaatay kalsoonida aaminaadii xoogganeyd ee Cardano ay ku qabeen kambaniyadu, waxayna u noqonaysaa waddo aan dhammaad lahayn inay gashay ayaa Cardano ka muuqata. Dhanka markaa fiiriso on-chainka ama cabiraad laga sameeyey dhanka ay ka sameynayso blockchainka, haddaa fiiriso waxaa kor socota inay kalsoonida Cardano lagu qabo. Ganacsiyada waaweyn ayaa urursanaysa oo waxaa muuqata in walletkooda lagu arkay inay si muhiim u urursanayaan. Dowladaha Afrikaanka ayaa hadda waxay la bilaabay iskaashi la sameynaya Cardano, ay ka mid yihiin inay diiwaangelinta dhulka iyo waxyaabahaas ay isticmaalayaan blockchainka, iyo ama inay hadda bilaabaan in serviceka dowladda lagu base gareeyo blockchainka. Arrimahan horumaradan oo dhan la isu geeyay marka waxay asaas u yihiin nidaamka dhaqaale ee sii ballaaranaya xilligan altcoinska lagu jiro ama cycleka altcoins. Dhanka technicalka maxay muujinaysaa iyaduna? Technicalka haddaa fiiriso, Cardano resistance levelkeeda wuxuu ahaa muddo hadda bilo 0.27 ayuu halkaas meelahaas ayuu ahaa.
Waxaa kaloo iyadana wehelisa in xaggan institutionka volumekeeda uu siyaadayo, institutionaduna inay aad usii xoogeysanayaan. Dhammaan marka moving averageyada ayaa halkan horta kuma muujiyay, laakiin moving averageyada dhammaantood waxay tilmaamayaan in pricekooda uu flip sameeyey, kala wareeg sameeyey. MACD-guna wuxuu u kala wareegay 0.72 ka kala wareego, kor u socda ayaa hadda ka muuqata. MACD-guna wuxuu sameynaya, indicatorkaasna wuxuu tilmaamayaa inay ku jirto zone ah aada loo gadanayo Solana. Marka Solana pricekeeda hadda wuxuu galayaa soo kabasho. Resist levelkan hadda waxaa u dhexeeya 0.83, sidaad garaafka ka muuqata maqana arki kartaan, 0.83 ilaa 0.85 zonehaas ayuu resist level noqonaya. Wax macquula inay gaarto $1, inay ku laabatana waa dhici kartaa. Support levelkeeda 0.72 ilaa 0.68 meelaha inay support level u noqotona waa dhici kartaa. Tradersku marka waxay doonayaan inay cabir ka qaataan 0.72 meel ka sareysa. Waxay targetku yahay 0.9 ilaa 1 ilaa $1. Zoneyaashaas ayay mataqaanaa ayaa hadda wada bull runka inay gaarayso. Coinka labaad waxa weeye Tron. Tron iyada waxa weeye bisha quarterka hadda lasoo dhaafay, quarter two, ilaa waxay process garaysay ama maray 1.93 trillion USDT ayaa la isugu diray Tron. Arrintaas marka waxay muujinaysaa inay meesha ugu sarreysay blockchain u gaaray tahay, meesha ugu sarreysay ay gaartay tahay. Waxayna xoojinaysaa inay hogaaminayso stablecoin transactionka stablecoinka ayaa arrintaasuna ayay sii xoojinaysa sumcadeeda ah. Arrinta waxaa kaloo timi iyaduna companyga la yidhaahdo, waxyaabaha Tron kusoo bira waxaa kamid ah companyga la SRM. Waxay iyaduna magaceedu bedeshay Tron Incorporate ayuu bedeshay. Companyga magaciisa ayuu waxaa loo bedelay Tron Incorporate. Sidoo kale companygaas waxay ku haysatay Tron, waxay ku haysatay 360 milyan oo tokens ayay haystaa hadda. Marka waxa weeye waa midda ugu sarreysa ee haysata Tron, companygaas ah la yidhaahdo Tron Incorporate. Technicalka markaad fiiriso, psychological levelka ay joogtay hore ayaa wuxuu sameeyey flip, wuxuu isu bedelay 0.30 ayuu isu bedelay, waana markii ugu horreysay ilaa ay halkaa gaarto inay halka kala wareegto ilaa 2024-kii. Waxaa kaloo iyaduna jirta in ay hadda istaagtay, inuusan jirin sell uusan jirin oo la iska gadayn. Marka hadda break outkan wuxuu koobinayaa ilaa 2023-kii maray saas oo kala samaysay. Sidoo kale waxaa taageeraya exponential moving average ku taga beri, isaguna waa taageeraya. MACD isaguna wuxuu sameeyay cross over ayuu sameeyay MACD halkan markaa ka eegtaan, laakiin halkan waxaa ka muuqda exponential moving average dhammaan price wuu ka sareeyaa Tron. Haddii marka ay levelka joogto 0.229 ilaa 0.30 hadday joogto, waxaa laga yaabaa inay gaar 0.3, inay qaraxa ka bilaabmo 0.20, 0.32 ilaa 0.34 ayaa laga yaabaa in halkaa inuu dhacdo ayaa dhici karta. Dogecoin ayaa ku xiga. Dogecoin isaguna wuxuu leeyahay, sida ka muuqata, wuxuu sameeyey tokenkan shantii bilood ugu dambeeyey hoos u dhaciisa ayuu hadda ku jiray, wuu soo jabsaday halkaas sida ka muuqata descending trending halkaas wuu soo jabsaday, almost hadda kor buu u socdaa. Waxaana uu sameeyey waxa la yidhaha V shaping. Horena uu sameeyey V shapinga taariikh ahaan hadda kahor markuu saa uu kale uu sameeyey, waxay keentay inuu bare Dogecoin isaguna qarax uu sameeyo oo kor aado ayay sababtay. Marka soo laabashadatan ama soo kala wareegan wuxuu albaabka u furayaa inay gaarto 0.30 meelahaas inay gaarto ayuu albaabka u furayaa Dogecoin aduu bilowga bisha Agost. Sidoo kale waxaa wada socda halkan, waxaana ka muuqda waa priceka iyo waxaa wada volumeka iyo waxaa wada socda priceka ayaa wada socda oo isku jiha u socda. Iyaduna waa arrin kale oo muujinaysa in si dhaba loo urursanayo Dogecoin. Sidoo kale Dogecoin wuxuu ka sara maray moving average 200 oo maalmooda, kor buu ka jiraa haddaad dhanka technicalka fiiriso. Waana markii ugu horreysay ilaa Marso uu halkaa gaaro, waxayna muujinaysaa inuu kala wareegani uu jiro oo confirmation, waxay si xaqiijinaysaa in reverse uu sameeyey uu sii socon doonaa. Tradersku marka waxay ka urursanayaan meel ka sare 0.2 ayay ka gadanayaan. Targetkuna wuxuu yahay 0.25 ilaa 0.30 meelaha inay faa'iidada ka qaataan. Coinka xiga waxa waa Stellar. Stellar iyaduna waxa weeye waa protocol. Hadda waxaa soo socda Excellent baa la yidhahdaa. Waxaa soo socda inay 23 upgrade inay samaynayso ayaa soo socota, soo bandhigayso bishan gudaheeda oo horumar ah. Dhanka waxay ka samayn doontaa, kor u qaadi doontaa smart contractgeeda, kor u qaadi doontaa. Waxaa marka newskaas marku soo baxay inay upgrade samaynayso, 30% ayuu pricekeedu kacay bisha hadda 14-keeda bisha July. Pricekeedu wuxuu gaaray 0.52 ayuu gaaray, waana meeshii ugu sarreysay ay gaartay ilaa 2023-kii. Dhaqaaqa marka waxaa wada inay hadda sidoo kale kusoo biirtay companyga la yihahdo Franklin oo dhankaas caadi ahaan loo isticmaalayo, oo token 460 milyan oo dollar ayaa laga dhigay, loo bedelay Stellar, loo bedelay treasuryga khasnada waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxaa sheekooyinaa jira in Paybill BSUD stablecoinkiisa in lagu soo saari doono networkan ayaa iyaduna muuqata ayaa la leeyahay. Wararkaas ayaa jira suuqa ku jira. Marka technicalka haddaa fiiriso, waxaa halkan muuqata in ay samaysay pricekeedu inuu hadda sameynayo bullish engulfing. Meelaha markaa fiiriso, wuxuu ka sameeyey bullish engulfing oo wuxuu samaystay candle cagaar ayuu samaystay, wuxuuna ka sare maray resist levelka hore ayuu ka sare maray. Hadda marka resist levelka hore wuxuu u dhaqmayaa, wuxuu ahaa marka hore 0.4 ayuu ahaa, hadda wuxuu halkaas u noqotay support level ayay u noqotay resist levelka hore. MACD isaguna wuxuu tilmaamayaa iyo R isagu dhammaantood waxay tilmaamayaan inay ku jirto zone ah bullish inay ku jirto ayay tilmaamayaan. Dhanka open interestiga contractyada xaggaas iyo contractyada suuqyadaas iyaguna waxay ka samaysay horumar ayay ka samaysay haddaa eegto. Coinka xiga waxa weeye Hyper ama Hedera. Coinkan isagana waxaa la isticmaalay indicator Ichimoku ayaa la isticmaalay. Halka waxaa ka muuqata inuu jabsaday, ka jabsaday Ichimoku, inuu halka ka jabsaday ayaa ka muuqata. Marka waxaa muuqata marka inuu si waadax u jabsaday Ichimoku u jabsaday, taasoo marka waxay muujinaysaa inuu isbeddel ku yimi, fariin ah inuu isbeddel ku yimi dhaqaaqii Hyper. Marka sidoo kale line-anka laymanka gudaha ayagana haddaa si fiican u fiirisaan, waxaa arkaysaa inuu conversion line-ka ama conversion line inuu dul maray base line-ka. Markastoo conversion line-ka, waxaas waa indicatorkan layman isticmaalo, in labada line-kan conversion la yiraahdo inuu dul maray line-ka base line-ka la yiraahdo, taasuna waxay muujinaysaa iyaduna inuu dhaqaaqu yahay aad loo iibsanayo. Waxaa kaloo iyaduna pairkeeda USDC iyadoo ayaa pair u ah, ma ogtahay, lagu kala iibsadaa Hyper. Isaguna wuxuu sameeyey koritaan ayuu sameeyey dhankaas. Sidoo kale USDC waxaa soo xulatay Nvidia company la yiraahdo ayaa u soo xulatay inay u isticmaasho ayaa companygaas ay hadda soo xulatay ledgerkeeda inay baat heshiis la gasho oo USDC laga isticmaalo, Nvidia isticmaasho ayaa hadda soo muuqata. Marka waxay chartigeeda marka wuxuu helayaa taageero xagga fundamentalkana aad buu wanaagsan yahay. Haddii marka ay ka sara marto zero point, hadday booskeeda ay ka sara marto 0.23 ilaa 0.15, levelka xig wuxuu noqon doonaa 0.28 ilaa 0.30 ayuu noqonaya. Tokenka xig waa Melba Mabla Finance oo Masayr loo yaqaano. Iyaduna kor bay u socotaa. Hadda 600% ayay dhaqaaq samaysay ilaa April. Arrinta waxaa xoojinaya in la yidhi tokenka waxaa lagu soo bandhigay, waxay shaacisay in hadda kadib deymaha lagu kala qaadan karo ayay shaacisay. Marka May 21-keeda sidoo kale waxay samaysay arrintaasi, 21-ka May ayay samaysay. Marka waxay samaysay 2x ayay samaysay, dhaqaaq ayay samaysay, iyadoo ka soo dhaqaaqday 0.22 iyo 0.66 ayay u dhaqaaqday. Marka soo arrintaa ku dhawaaqeen, waxay dhaqaaqa ayay samaysay, ay dhaheen in lagu kala qaadanayo deymaha oo lendingka iyo borrowingka lagu samayn karo hadda laga bilaabo blockchain-kan. Marka arrintan marka waxaa kaloo jirta in arrin kale oo iyaduna hadda arrinta pricekeeda kor u sii wadi karta. Waxaa kaloo la yidhi small business, small and medium enterprise companyada yar iyaduna inay deymaha kala qaadan karaan ayaa iyaduna hadda la sheegay, la shaaciyay. Iyaduna waa arrin kaloo sii siyaadinaysa inay sii samayso koritaan. Marka dhammaan arrimahaas ayaa wuxuu center u ah iyaduna dhaqaaqeeda. Waxaa kaloo iyaduna jirta dhanka institutionadu inay aad u koreeyaan oo danaynayaan. Marka sidoo kale haddii upgrade-ka la sameeyo, waxaa laga yaabaa inay soo xulato ay haddii upgrade-ka la sii sameeyo, waxaa laga yaabaa inay soo jiidato dakhli badan inuu soo galo ayaa laga yaabaa Syrup. Dhanka haddaa fiiriso technicalka haddaa fiiriso, inkastoo xoogaa pullback soo sameeyey, halkaas ayaa ka muuqata pullback ayuu soo sameeyey, laakiin wuxuu hadda joogaa zone support like waa ka hooseeya halkaa, waa ka sarreeya sida ka muuqata technicalka, laakiin pullback ayuu sameeyey oo priceku hadda waxaa muuqataa high high inuu ku jiro, high lows inuu hadda samaystay, high lows meelaha kan inuu pricekeeda samaysto, kor hadda u dhaqaaqi rabo. Marka waxaa marka muuqata inay xoogaa gelayso, waxay tilmaamaysaa in xoogaa gelayso consolidation. Intaysan samayn dhaqaaq sare, intaysan consolidation ayay geli doontaa ayaa sidaad ka muuqata garaafkeeda. Haddii marka pricekeedu ka sarramo 0.5 ilaa 0.52 uuna sii xoogsado volumekeedu, waxaa laga yaabaa inay gaarto 0.6 ilaa 0.7, inay meelaha inay gaarto ayaa dhici karta iyaduna maalmaha soo socota. Pengu ayaa iyaduna ku xigta. Pengu sida inay ka muuqata waxay samaysay cup shaping ayay samaystay, inkastay weli hadda uu dhammaystirmin patternku, laakiin cup shaping ayaa samaystay January markaa eegto iyo April inta u dhexaysay. Meesha ugu hoosey ka gaartana April ayay ahayd meesha ugu hoosey gaarto. Marka haddii inkastoosan weli dhammaystirmin cupka shapingkan, laakiin necklineka ayay hadda ku socotaa oo necklineka waa kaa sare ayay ku socotaa oo 0.34 ayay ku socotaa. Marka waxaa laga yaabaa necklineku inay gaarto ilaa 0.36. MACD sidoo kale halkan waa indicatorkan wuxuu isaguna muujinaya in la iibsanayo. Marka July waxaa moodaa inay kor u socoto iyaduna Pengu.
Marka arrinta muhiimka ah lagama maarmaanka waxa weye horta waa inuu dhamaystirmaa naqshadan, waa inay dhamaystirtaa. Marka haddii naqshadan dhamaystirmato oo U shape-ka ama qaabkaas cup shape-ka hadduu dhamaystirmo, kor ayay u socon kartaa ilaa waxay gaari kartaa, waxaa laga yaabaa haddii inay gaarto, inay hadday jabsato 0.36, hadday jabsato, waxaa laga yaabaa inay gaarto ilaa 0.45, 0.045 ilaa 0.048 inay gaarto laga yaabaa. Laakiin hadday kasoo laabato, waxay kusoo noqon kartaa 0.030 ayay kusoo noqon kartaa hadday kasoo laabato halkaas weye, ama waxay gaari kartaa 0.032 ayay laga yaabaa inay gaarto. Arrintaas hadday halkaa usoo dhacdo, 0.030 usoo dhacdo ama 0.32 hadday usoo dhacdona, waxay muujinaysaa in la urursanayo oo meesha fursadda ay kasoo dad badan ayaa kasoo geli doona halkaas. Marka intaas ku joojina, saaxiibayaal. Toddobada altcoins ayaa hadda la leeyahay waa la gadanayaa. Marka isha ku haya oo la socda. Intaas ku joojinaya. Daawashadan aad baa ugu mahadsantihiin. Insha Allah haddaa muuqaalka daawanaysa, subscribe-ka noo saar, like-ta noo saar, faalaha hoos noo sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.